Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto. Waxaan rabaa qadiyaddaas si kooban inaan uga hadlo. Wixii faahfaahina macluumaadkeeda waa meel walba waa laga heli karaa, laakiin waxyaabaha aan isleenahay in ay ummaddu la socoto ayaa loo baahan yahay. Haddaa xasuusataan, horaantii 2017 ummadda intaan soo hor istaagnayaa waxaan ku dhahnay, waxaan ku iri aniga qadiyadda badda haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xil hayo iyo haddii aanan haynba waa u taagnaan doonaa, waana u taaganahay anoo ballantaas fulinaya. Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahaa weyn oo muhiimka noo wada ahayd. Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin. Laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay, oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah, iyo wafdi uu hogaaminayay ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayay. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa laysku noqday, mar labadaa laysku noqday, waa laysla keeni waayey. Haddii marka laysla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in maxaan ku yidhahdaay dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas, sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geysan. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo. Dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba daloo deris aan nahay, rabitaankayna deris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan maxaan ku idhahdaaye aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaan. Si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraan aan u aadnay. Waa og tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way og tahay. Madda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax waa xumo aanu dhex marin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo, anigoo markaas berigaas madaxweyne jooga ah, dalkaas dhowr mar booqday. Shirkii IGADoo markii ugu horreysay maxaa halkan lagu qabtaa lagu qabtay. Qadiyado badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaan ma jirin, ma dacwaduna waa taagneed, waa socotay. Marka horta kayska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeeda ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeenu inay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ay sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku ihahdaa baarlamaanka lama wadaagin, laakiin afkana loogu sheegaa la yidhi annagu waa diidanay. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaan oo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isku yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinacay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma aha. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiiranahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa midaas. Meesha kale ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas'uul ka ahay dad Soomaaliyeed ah hogaaminayay dacwadda.
Lawyer caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysa dacwadeeda. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaa wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo afkeeda, Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenii guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma ah kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenii guud ayaa isna ka mid ahay dadkii gudbiyey, sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladdu u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo baxa banaankeedu ka hadli jiray, dalka mugu kusoo noqdo seminaar iyo workshop iyo qaban jiray, xeer ilaaliyu ka hadli jiray, baarlamaanka Soomaaliya si macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u hadli jiray. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddex qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilka isagoo qofka, maxaan ku yidhahda, contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la socday qof ka mid ah. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii case iyo faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodii. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ahay shaqada laga eryi, wax kastaa imaan kara. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaahay maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku ajnabiga ahayd ismaa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa jooga. Waa warqad rasmi ah oo anna madaxweynuhu qoray in saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheenu guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad badeed oo shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqa ma ku leeyahay. Waa case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirta, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jira, baarlamanka dadka socdaa tegi jira, qurba joogta muxuu ahay, dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay kusoo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warramay? Once a while, marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku rahdaa ka hadla, nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed ah. Laakiin dacwaddaana ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdaaye, madaxweynaha iskale dacwada. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyadsamada ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadka inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxaa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo Kenya, dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray, aan u arkayna qadiyad dadka looga hadlayo aanan ahayn badda ku saabsan. Baddeenii marka xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Marka waxaan rabnaa in, maxaan ku idhahdaay, baddii ay saas noqoto oo dadkii Soomaaliyeed aanay garanayn waxa maanta ay ku sugan tahay. Annaga iyo dalka Kenya cilaaqaadkeena isku xun yahay. Sababta keliya annaga Kenya cilaaqaadkeena loo xun yahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga leexiyo mashaakilaadka faraha badan ee dowladda haysto, ee hoggaanka dalka iyo madaxda iyo xukuumadda kulli ay ku dhiiralaayihiin dadku inay hor yimaadaan, wax u sheegaan. Dhibaa dalkan waa dal dhibaato duruufo gaara ku jiro, dhibaatooyinku waa dhacayaan, way jiraan, laakiin dadka in la hor yimaado loo sheego dhibkaanaa jira, waxaana maanta na haysto, sidaanaan dadaalkaanaan ka samaynay, waxaanaa ka dhacay, saanaan rabnaa inaan u wajahno, ama maxay idinla tahay la yidhaahdo, dadka lasoo hor istaago, loo sheego, lagu xeego. Ma aragteen weli dowladdeena waxaa ka hadlayso? Marka yarkaa ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si looga leexiyo dadku aanay su'aalo uga keenin, cadow in loo abuuro. Xuduuddaan soo xirayna. Xuduudda Kenya maxaa laga soo xirayaa? Kumanaan ciidankeedii ahba dalka gudihiisa joogeen. Maxay tahay macnaha oo xikmadda ku jirta ahay xuduudda in la soo xiro? Ya marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd. Annaga iyo Kenya darisaan nahay, ma kala tegayn, ma kala guurayn, nagama guuri karaan, kama guuri karno. Inaan dhaqanno waa ku qasbannahay, laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmaynaa. Diblomaasiyaddeena haddii wadahadal iyo muxuu ah walaalo ay ku xalismi waydo, meelihii loogu talagalo caalamka u tagayaan tegaynaa. Isnici mayno, isdagaali mayno, mana isku waxaynayno. Laakiin in la waxaayo oo maalina la yidhaahdo muxuu ahaay Jubbaland ay nagu haysataa, Jubbaland dal Soomaaliyeed waaye. Mushkiladda Jubbaland ka jirta Soomaaliyeed waayo. Dowladda Soomaaliyeedaa laga rabaa inay xalliso. Kenyaan waxba ka gelin, IGADaan waxba ka gelin, meel kalaan waxba ka gelin. Haddaan kaalmo loo baahdona kaalmeeya waa la dhihi karaa oo inaga gasho, laakiin ma arko anigu inaan gasho. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u caddeeyo, u sheego muddadii oo dhowrka sano aheed oo dacwada annaga aan gacanta ku hayno wadno, maalin ka mid ah ninka hadda Jubbaland madaxweynaha ka ahaa jooga, Axmed Madoobe, maalin ka mid a qadiyadda badda kama u hadlin. Maalin ka mid a xataa inta noo yimid qadiyadda badda maasaan la yeelay, maasaan la dhahayo, weligiisna ma dhihin, kama hadlin, sooma qaadin. Qadiyaddaas qadiyad oo national inay tahay waa la wada ogaay. Reer Jubbaland waa ku qanacsanaayeen, dadka Soomaali, dowladda Kenyana waa ku qanacsanay. Ma garanayo aniga hadda, mana ogi meel ay Jubbaland xataa cadaadis ku saartay kula hadashay. Marka waxaan rabnaa wuxuu magacyada ay leeyihiin in loo bixiyo, in 4 sano ka bacdi maanta la yidhahda sanada dib loo dhigay dacwadii, bila maaha, berye maaha, corona soo haray. Corona in uu iska noqdo muxuu ahaay wixii maxaa la dhihi jiray, islaan saas ee aleela shabis ku waalata ma eed wixii la dhihi jiray, raalli iga aadan gabdhaha. Waxa waaye wax walba oo jira corona waa in la yidhaahdo. Qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaan ku idhahdaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye ay waa ka baryo waaye, waxaas macquul maaha. Corona jiro, mid kalaa jiro, shabaabaa shalayna haystay oon 10 sano in ka badan la noolnahay. Coronahana shalay yimid, berrina waa baxaa. Corona maxaa ka qusay? Bilaha soo socda buu nala jooga, Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaan ku idhahdaa isbuucii sanada Ilahay nalama joojiyo, berri isbuucii hore isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Wax kow, adduunyadii waa cusubaa u baryay, horaa loo dhaqaaqay. Koroonahoo jiraa la shaqaysto, waa la shiraa. Ma ogi dowladdeena hadday shir iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shiro, waa qurumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay'adaha caalamka dhan waa shiraa, madasha xisbiyada ugu dambeysa waa arkayseen waa shirtaa, isbuucii maalin shirtaa, ayadoo dalka dibadiisa lixda guddoomiye xisbi, lixda xisbi madaxda ka ah, hal guddoomiye xisbiyaa dalka, laba guddoomiye xisbi, laba guddoomiye xisbiyaa dalka gudihiisa jooga, hal xagga jooga, hal Garoowe jooga, afarta kale dibadday jiraan. Waana la shiraa maalin kasta, waa la isku yimaada. Maxkamadda caalamiga technology ay ku shirto hadalay ahayd awalba, maxkamadda waa la hadlayo, dooday ahayd, dood ay ku shirto ma qabto caqli, hadal meel ay ku hadasho ku gudbiso ma qabto, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto. Waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa ani macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa, hal dhinac lama tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay, aan faayar garaynay oon shaqada ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadii inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro, corona caalamka o dhan buu ku jiraa, Kenya u gaar maaha, Soomaaliya u gaar maaha, caalamka o dhan buu ku jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladooduna ay qayb ka tahan qabaa, haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha. Sideedaba koronaha shalow yimid ma dheerayn, laakiin 4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin. Maxkamadda dacwadan ma qaadi kartaa laga yimid, waa qaadi kartaa halyidi keyskaa la fariisto wixii in marka la yidhaha ko dowladdu dib u dhigistan dib u dhigistii ka horreysay waxay noo sheegtay maxkamaddu inay tiri dib looma dhigi karo dacwadda, documentina iyo muxuu ahay wax kale laguma soo kordhin karo faylkeeda in loo yiri horaa naloo sheegay. Maanta haddana dacwaddii dibaa loo dhigay oo maxkamaddii aa tiri. Marka alif walaxuu leeyahay walax male, dowladdu ha kala dayso ee alifka ama waxa u yeesho ama wax la'aan ha ka dhigto. 4 sano inay ummadda Soomaaliyeed meesheedii taagnaato macquul maaha. Marka qadiyadeeda badda marna gorgortan ma gasho. Haddii gorgortan ma gasho, yani haddii aan Kenya walaalaheen aan ku qanci karno, annaga horaan isugu dayno waa ku qanci weyne. War meesha aan sharciga xaqa aan u leenahay oo laynkeenna xadkeenna war waa meeshaas ee raalli ahaada aan marsiino, waa ku qanci waayeen, waa diideen. Haddii dowladdeena ay ku qanci karto Kenya inooga keeni karto maaligaaba maxaaba kama qabnaaba, laakiin wax kaloo laga hadli karaana garanay. Kenya in lagu qanciyo war annaga khadkeenna intuu maraa raalli ahaada xagga ma maree, waxa fiicanay ahaadee dacwadna ma dhici lahayn, maxkamadna ma tegi lahayn. Haddii dowladdu intaas ay samayn karto waa fiican tahay, waan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Dowladdu markii cadaadis uu ku yimiday, markii xoogaa ay sheegatay iyadu in cadaadis uu hayo, annaga waa garab istaagnay, babligaan noqonnay, waddadaan istaagnay, idaacadahan istaagnay, waa sheegnay in qadiyaddeena ay sidaa tahay. Cid cadaadis saari karta cid kaadila cadaadis waa jiraa, waa lagu imaanaa, dowladda waaweynaa ku imaanaa, dalaal iyo malaal oo dhan baa kuu imaanaa, muxuu ahaay waxaa kuu imaanayo wixii maxaan ku idhahdaaye lahaayoo dhan baa kuu imaanayo, waa lagu wada imaanaa. Laakiin adaa lagaa rabaa waxaaga inaad si oo nidaam oo difaacan oo qaanuunta iyo dhaqanka caalamiga iyo dhaqanka suuban oo qabo inaad waxaaga aad ku ilaashatid oo aad muxuu ahay ku habaysatid aa lagaa raba. Marka waxaan rabaa ugu dambayntii, waa ka xumahay inaan haddana mar kale in wixii aan sanadkii 2017 bilowgiisa aan ka hadalno maanta haddana meeshooda ayagoo joogaan ka hadlo. Maanta inaan farxadno, naaloonno, dabaal degno, dhulkeenna waa helnay aan dhahno, maxaan ku idhaha saasay xukunkii saas u dhacay aan dhahnay ahayd. Laakiin maanta inaan dhahno dibaa loo dhigay sanad, maxaa soo kordhaya 10 bilood hadda kabacdi ah oo imaanaya waa maxay? Ya dowladda oo xilligeedii hadda sii dhacaayo, ma baqdin iyo ka cararid oo runta ka cararid miya? Dib iiga dhig miya? Dib iiga dhig hadhow ciddii kale hadda ka horena waa ka hadlay. Dowladuhu mas-uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladdu waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oo balaayo laga shaqeyn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan marka? Maarso 2021 dowlad kale lacalla hadday timaado ha ku dhibtoota miya? Yah dhiiranaan la'aan miya oo lacalla haddii oo xukunka sidii aan rabno uu noqon waayo shacabkaa ku qabsanaa miya? Nin maxkamad tegay ama xukunka waa hela ama waa weyna ama waa loo xukumaa ama waa laga xukumaa. Haddaa maxkamad tagtay labadaasaad mid sugay, laakiin adaa lagaa rabaa gartaada sidaa u naqsanaad u caddaysanayd in laga baqa marka oo la yidhaahdo war lacalla waa intaasoo geedda nalagu rogaaye, bal dib hana looga dhigo kuwa dambo imaan doona haddii kuwo kale ay yimaadaan kuwaas le hala tacaalaan miya? Ma dowladda waxaa u calaamaysan ilaa muxuu ahay February, Maarso bisha ka horeysa February 2021 inay sii gaarta maa u calaamaysan oo ay xoogaa muxuu ahay sii jiidda xarigga? Maya, waxaasi waa sharciyadda markaad haysatay macnaa leedahay weliba gabagaba gaari hadda meelihii ugu dambeysay joogta. Dowladda markaanoo kale wax walba waa inay iska soo xadidaa oo ay ku aruurtaa transitionka kala guurka sida loo maaray lahay, si nabada loogu maaray lahay, iyo waxyaabaha essentialka ah oo amniga iyo waxa ay ka mid yihiin inay xoogga saarto. Laakiin in maxaan ku idhahdaaye la laalaabto muxuu ahay waxba ma tarayso. Muxuu yidhi ninkii odayga ahay, luqluq marow laazim laamigaas ima. Dowladdu marka dambe un meeshaas kusoo dhacay. Haddaad xilka haysana waa kusoo dhacee, haddaa ka tagtidna waa kusoo dhacee. Asaa joogay beriga asaa nool ahay le lagu dhahaale muxuu ahay maanta muxuu ahay Jaamac jooga la dhihi maayo. Haddaad joogtid waaba joogtaa, waaba lagu haystaaba oo markaasaa taagan. Marka muxuu ahaay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Waa uga tacsiyeynaynaa in qadiyaddii badda muddo 4 sano ah meesheedii ay taagan tahay oo waxba aanay ka dhaqan, sida qadiyado kaloo badanba ay meesheedii u taagan yihiin. 4-tii sano ee lasoo oo sii gabagaboobayso muddo xileedka dowladdan ahayd, doorasho maxaa laga qabtay yaa yaqaan? Inkastoo maanta mawduuceeda doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan ka hadli doono. Maxaa laga qabtay? Dhismihii ciidamada maxaa laga qabtay? Federaaleyntii dalka maxaa laga qabtay? Dastuurkii maxaa laga qabtay? Wixii qabyada noo ahayo beriga annaga nalagu eeday jiray oon qabyay noo yihiin waa dhammaystiri doona aan lahayn oo dhan oo qabyo ilaan dalkaanay qabyo u ahayn, guriga Xasan Sheekh qabyo uma ahayn, maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga aawo, adeega garsoorka aawo, maxaan ku yidhahdaa heshiisyadii lasoo galay aawo. Waxaa kaloo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka loo horgeeyay? Ya heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxadaanay ka aragtay, dantaanaa ugu jirto, saan waaye, ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ka mid noqono caalam, waa in loo sheego. Male wixii lasoo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheeg sheegida, heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay maa jira.
Oon dadka loo sheegaynin war waxaa la qariyo waa mustaqbalka ummaddan qaris ma galo, la gambasho ma galo, kaheel ma gado, hore ha loo soo socdaan leenahay. Muxuu ahaa yaanan marna dib looga dhicin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.